Mar kale iyo maalin kaleeto oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kaleetii kusoo dhawaada channelkeena aad nagala barateen, weliba nagala barateen taxanaha ahayd fahamka dunida dijitaalka, weliba episode 5 iyo maanta dunida dijitaalka fahamkeeda. Sidii afartii website aan hor afartii website aan hore ugu soo sheekeynay way kala duwanaayeen. Kii ugu dambeeyeyna falcelintiina aad u weyn ayaan ugala arkay, laakiin kaasoo ku saabsanaa ama uu ka hadlayay online lacag sameynto, sida online lacag looga sameeyo. Online lacag sameyntuna maaha khiyaali ee waa xaqiiqo, laakiin sida u samayso waxaa u baahan tahay inaad barato xirfado aad lacagta ku heli karto. Mar kale iyo maantana waxaan ku sharxi doonaa sanadkii 2023-kii lacag cadadeedu ay dhan tahay 8 bilyan oo dollar ayaa laga xaday adduunka oo dhan. Online ayaa laga xaday adduunka oo dhan. Halka Soomaaliya markay timaadana 800 oo qof oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa iyagana la waayay akoontiyadoodii, lacagtoodiina, akoontiyadoodii la xaday, lacagtoodiina la waayay, xogtoodiina lasoo bandhigay ama lasoo qarxiyey. Taasi maaha khiyaali, taasi waa xaqiiqo jirta maanta. Online badbaadaduna maaha nasiib ee waa xirfad la baranayo. Magacaygu waa Safeeye. Maantana waxaa kuu sharxi doonaa cyber security. Cyber security waa maxay? Cyber security micnaheedu waa naftaada, xogtaada ama onlinekaaga ilaalintaada, sida gurigaagaba uu u leeyahay albaab la xidho. Onlinekana lacagtaada haddaadan xidhin, cid walba ayaa iska soo geli karta. Cyber securityna wuxuu ku ilaalinayaa akoontiyadaada, emailskaaga, social mediagaaga iyo bankiyadaada, sida lacagta kugu jirto, lacagtaada oo EVC-gaaga, Premier Bankigaaga, Zaadkaaga iyo xogta gaarka ah sida sawiradaada iyo documentiska teleefonkaaga kugu jira. Noocyada halista ah ee weerarka waxay u kala baxaan ilaa iyo shan nooc ee online-ka lagu soo weeraro ama la geysto. Waxay u kala yihiin ilaa iyo shan nooc. Marka hore oo ah phishing, linki been ah aa lagu soo diraa, haddaad taabatane markaasaa kugu dambeysay akoontiyadaadii, emailskaagii iyo ay xogtaadoo dhan markaa taabataa kugu dambeysay. Marka labaad, hacking. Passwordkaada lagu celcelinaa ilaa ay ka helaan, passwordkaada la tijaabinaa ilaa ay ka helaan kan saxda ah. Marka saddexaad, malware, appska xun ee aad ku soo dejiso mobilkaaga. Marka afaraad, scam, wuxuu ku weydiinayaa lacag, been ayuuna kuu sheegayaa. Marka shanaadne, identity theft, waana kan ugu halista badan. Identity theft wuxuu ku adeegsanayaa ama lagu adeegsanayaa xogtaada gaarka ku ah. Shan nooc, shan halis, laakiin shan xal ayaa jira. Sikimo yar iyo su'aal commentiga waxaad ku qortaa ama aad igu soo qortaa: hadda ka hor ma dhacday ama ma dhacday in online-ka lacag aad ka weyday ama akoonkaadii la xaday? A, ha, waa ay dhacday. B, maya, weligeyna ma arag. C, ma aaminsani in online-kaba lacag laga sameeyo. Commentiga ku soo qor jawaabta. Sida naftaada online-ka loo ilaaliyo, shan xeer oo cyber security ah, maanta bilow. Marka hore, isticmaal password adag oo ay ku midaysan yihiin xarfo, lambaro iyo calaamado. Tusaale, Mohamed 123.
Four. Kaasi maaha password adag ee isticmaal. Tusaale ahaan, isticmaalkan shaashada ku soo saaro kale. Kani waa password adag. Marka labaad, 2FA oo u taagan two factor authentication isticmaal. Akoonti kasta, kood kastana ku dar. Hadday dhacdo in passwordkaada la xaday ama ay helaan, uma sahlanaan karto in ay akoontiyadaada ay gudaha u soo galaan. Marka saddexaad, isticmaal apps-ka officialka ah keliya, sida Google Playga iyo Play Storeka. Marka afraad, WiFi bilaasha ah ha isku isticmaalin. Marka shanaad, ha isku ha taabanin linkiyada beenta ah haddaadan bagaranaynin cidda soo dirtay ama cidda uu ka yimid linkigaas. Soomaaliya markaa joognina, waxa ugu badan ee laisku gaado waxay tahay scamyada. Soomaaliya scamyada ugu badanba. Marka hore waxaa lagu soo diraa messageyo WhatsApp oo sheegayaan sidaas iyo sidaas hadaa yeesho, foomkaas hadaa buuxiso, hadaa saas yeesho, waxaad helaysaa lacag, waana been, iska jir. Marka labaad, akoonkaagii waa weysay ama waa akoonkaadii yaa la weysayba. Sabab linkii lagu soo diray oo been ah aad ku dhufatay, akoonkaagii waa la xaday. Ha isku isticmaalin ama ha ku dhufan linki been. Linkiga haddaadan garanaynin meeshuu ka yimid, cidda soo dirtaba haddaadan aqoonin, linkigaas ha isku dhufan oo ha isku dirin. Oo maalmahana waxaba soo batayba lambar la leeyahay lambarka sixirka. WhatsAppna waa laiskugu soo diri karaa sixirka la leeyahayne. Sidaasoo kale saa iskaga ilaalisid lambarkaasi uu ku soo wici, saa iskaga ilaalisid almiina linkiyada beenta ahna oo lagu soo dirayana, haddaadan garan cidda soo dirtay, ha ku dhufanin. Marka saddexaad, online lacag ka sameey. Waxa ugu horeeya ku weydiinayana waa lacag. Online lacag ka sameey, waxa ugu horeeya ku weydiinayana waa lacag, waana been. Marka afraad, waxaa jiraan Telegrams groupyo aad u badan oo dhahayaan maalintii samee ama maalmahan samee $500, waana been. Maalintii samee, maalmahan samee $500, waana been. Xeerka ugu muhiimsanaa wuxuu yahay, waxaan haddaadan fahansanin ama aadan fiicnayn, aadan garanayn, waa been. Lacag bilaash ahna ma jirto shaqo la'aanteeda. Hadda sakimayar iyo challenge, taleefankaaga fur oo passwordkiisana eeg. Hadduu passwordkaaga yahay magacaaga ama taariikhda dhalashadaada, hadda bedel. Nooca passwordkaagana commentiga, nooca passwordkaagana commentiga kusoo qab. Waryaa, maaha passwordkaya, maaha magacaya, keliya nooca. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan ugu faa'iidaysanayaa oo muuqaalkan dhexdiisa aan idinkugu leeyahay waxyaabo kaloo muhiim aan aniga soo kordhiyay oo aan adiga aan maalmahanba diyaarinayay. Sida ujeedaan, sawirkan geesahayga ka muuqda waa micnaha waa kuwa diyaarsan oona tilmaamayo ama sheegayo step by step kaad u mari lahayd online lacag sida looga sameeyo. Step by step soo intaa u mari lahayd online lacag sida looga sameeyo ayaa kugu diyaarsan productigan. Waana product aad u weyn. Anaa diyaariyey productigan, maalmahana ku mashquulsanay, waana diyaarinaya. Sidaa kuu sheegay, productigan wuxuu kuu sheegay ama uu ka hadlayaa step by step sida online lacag aad ugu samayn karto adigoo $0 ka bilaabay ilaa aad gaarsiinayso meel aad u weyna. Haddaad u baahan tahay, quotekan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cutub. Haddaa wax akhris diyaar u tahay, waa kuu soo dira commentiga ama linkiga WhatsAppka ee saaran bioga ama descriptionka iga soo qabo. Quotekan waxaa maalmaha soo waday aan lahay 15 qof ee ugu horeysa quotekan Waxay ku iibsan doonaan ama ay ku iibsanayaan lacag ka yar $10. Keli waa tilaabo tilaabo si aad heerkaas. Mar maanta soo sarxan cyber security waa maxay, qaybihiisa halista badan iyo shanta xalay lagu badbaadi kara iyo hataanba soo dul istaagno muuqaalka kusoo sharaxnay. Su-aasha kaloo laisweydiinaya waxay tahay: Soomaaliya cyber security aad miyay ugu baahan tahay? Soomaaliya cyber security xirfadle aad ayay ugu baahan tahay, sida ganacsatada online-ka ah, ilaalinta xogtooda iyo akoontiya dhalinyarada, akoontiyadooda ilaalintooda, iyo dowladda xogaheeda gaarka ah ilaalinteedaba. Intaba waxaa ilaalin kara qof bartay cyber security. Adigoo maanta baranayana cyber security, Soomaaliya beri waa fursad aad u weyn, aad u weyn. Midda kale, pointiska kaloo meeshaan idinku muhiimsanaa isdhaha share garaynaya waxay tahay mustaqbalka meesha, micnaha fursad ugu weyn aan idinla share garaynaya waxay tahay wax kale maaha. War maanta haddaad raadinaysa inaad xirfado barato, war xirfadaa baranaysa ha noqoto cyber security. Maxaa yeelay Soomaaliya cyber security mustaqbalka aaday ugu baahan tahay. Haddaan been la sheegayna, adigoo maanta baranaya cyber securityna beri fursad weyn yaaba heli karo. War maanta bilaaw oo maanta baro cyber security-ga. Hadda waxaan idinku leeyahay challenge, challenge aad u weyn. Bal isku day maanta inaad ku xirto hal akoono muhiim ah, 2FA, oo aan hore kuu sheeg in lagu soo gaabiyo two authentication authentication. Isku day inaad hal akoon ku xirto, hadduu ahaa lahaa email, hadduu ahaa lahaa TikTok iyo hadduu ahaa lahaa YouTube. Ku xir, screenshotna kasoo qaaday, commentiga soo dhig. Kan ugu dhaqsaha badan muuqaalka xigo special momentum. Bilow maanta badbaadada. Gunaanad ama dhammaad muuqaalkani waxaad baratay cyber security waa maxay, noocyada ugu halista badan ee adduunka laga geysto, badbaadada naftaada iyo scamyada Soomaaliya iyo apps-ka iyo toolska aad isticmaali karto bilaasha si aad naftaada u badbaadiso. Badbaadada naftaadana maaha nasiib ee waa mustaqbalkaaga, waxayna go'aaminaysaa mustaqbalkaaga beri. Episode-ka xigo waxaan kaga hadli doonaa mustaqbalka dunida digitalka Soomaaliya iyo teknolojiyadeedaba. Hamogaan oo hausan ku dhaafin, waa muuqaal aad u muhiimsan oo serious ah. Hamogaani muuqaalkaas. Muuqaalka like, channelka subscribe saar, like, share, comment, bal ka dejiyo saar. Waxaan ahay Sifeeye, fahamka dunida digitalka. Ilaa muuqaalka xiga, asalaamu calaykum.